Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo. Guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan.